Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn oo xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaaye. Iiraaniyiintu waxa ay shaacay ka qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada gantaalada ah ay ku burburinayaan saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo dalkaasi Qatar. Jordan waa bartilmaameedkeena ugu horeeya, ayay yidhaahdeen. Sababta keentay maxay tahay in Jordan la bartilmaameysado? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doona. Trumpna waxa uu kusii hanjabay inuu sii duqeyn doono wadankaasi Iiraan, iyadoo la burburinayo buundooyinka wadankaasi, xarumaha tamarta wadankaasi Iiraan. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona kaydkii Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa gabaabsi kusii ah in uu sii dhammaado. Maxaa xilligaani dhexda ka geliyay dowladda Maraykanka dagaal aysan meel ay uga baxsato aysan lahayn? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale, daawadayaal, aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Midowga Yurub digniin ayuu soo saaray, waxaana uga digay shirkadaha duulimaadka in ay ka feejignaadaan in ay maraan hawada dalkaasi Jordan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Waa xagaag, wixii aragti qaybta hoose ee faalada igu dhaafa. Daawadayaal, waxaan idinka rajeynayaa in aad kusoo biiri doontaan adigoo subscribe saari doona barteyda YouTube. Waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha dalkaasi ka imaanaya, gaar ahaan xiisadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay wacad ay ku mareen in ay burburin doonaan dhammaan xarumaha muhiimka ay dowladda Maraykanka ay ku leedahay Kuwait, Jordan iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn. Hadda wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in Iiraaniyiintu ay markaan ay la soo baxeen gantaalo casri ah oo ay hadafyadu ay duqeynayaan. Dowladaha China iyo sidoo kale Ruushka waxay ka saacidayaan haddii gantaaladaasi goobihii bartilmaameedka ahaa ee ay la rabeen Iiraan uu ku dhacay iyo sidoo kale khasaaraha xoogan ee soo gaaray dowladda Maraykanka. Labadii maalmood ee ugu dambeysaba khasaare xoogan ayaa kasoo gaarayay weerarada dowladda wadankaasi Iiraan ay ka wado Bariga Dhexe. Dhowr askar oo ciidamada Maraykanka oo dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Weliba waxaa si aada loogu baabi'iyey wadamada Kuwait iyo sidoo kale dalkaasi Jordan, inkastoo iyagu ay leeyihiin ilaa iyo shan ilaa iyo afar askari ayaa waxyeelo soo gaartay oo dhimasho ah, kuwo kalena dhaawac weeyaan. Waxaana looga bartay dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba inay qariyaan jabkoodii iyo dhimashada askarta kasoo gaartay weerarada gantaalada ay Iiraan ay ku duqeynayso dhinacyadaasi. Waxaa suurtagala ayaa la leeyahay weerarkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac lasoo dhaafay ee ka dhacay dalkaasi Jordan in ay ku dhammaadeen askar Maraykan ah. Waxaase la qariyey ayaa la yidhi xogta rasmiga ee dalkaasi Jordan. Dowladda Jordan waxa ay tilmaamtay inay la tacaalayso weli dhibaato ka haysata sidii nidaamyada heer difaac ay u qaban lahaayeen gantaalada ka imaanaya dhinaca dowladda wadankaasi Iiraan. Tani waxay soo dedejisay in Midowda Yurub diyuuradaheeda duulimaadka wadamada Yurub ay ka digaan inay mari karaan hawada wadankaasi Jordan. Tani waxaa lagu tilmaamay in uu aada u adag yahay xaaladda iyo wadciga hawada wadankaasi, maadaama saacadba saacadda kasii dambeysa iyo si lama filaan ah ay diyuuradaha iyo sidoo kale gantaalada aan diyuuradaha aan duuliya lahayn iyo gantaaladuba ay ka imaanaya dalkaasi Iiraan ay ugu dhacayaan gudaha wadankaasi Jordan. Warbixinadii ugu dambeeyay Aljazeera ay arrimahan ay ka qoreyso ayaanu eegi doonaaye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ay rasaas ay ku furtay dooni maraysay marinka Hormuz. Gantaal ama diyuurad aan duuliyo lahayn wax walba oo loo adeegsada, dowladda Maraykanka waxay ku jawaabi doontaa, ayuu yidhi, burburinta buundooyinka iyo xarumaha korontada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan in ay Iiraan ay awood ahaan ay burburiyaan. Dhinaca kale, ciidamada qaranka ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa kusoo waramaya inay bartilmaameysadeen saldhigga Al Azraq la yidhahdo ee ku yaala dalkaasi Jordan iyo saldhigga Al Sheekh Ciise ee dalkaasi Baxrayn, halkaas oo burbur lagu gaarsiiyey saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale waxyeelo soo gaartay ciidamada Maraykanka. Dhinaca kale, ciidamada Jordan waxa ay shaaci ka qaadeen in ilaa iyo hadda ay la tacaalayaan afar gantaal iyo afar diyaaradood aan duuliyo lahayn, kuwaasoo ka yimid wadankaasi Iiraan una soo jihaysay dhinaca boqortooyada dalkaasi Jordan. Ciidamada qaranka dalka Jordan waxa ay tilmaameen laba gantaalba inay ku dhaceen deegaano dadka rayidka aysan ku sugnayn oo bannaan.
TV-ga qaranka ee dalka Baxrayn waxa uu leeyahay hay-adaha difaaca ee nidaamyada difaaca ee cirka ah weli waxa ay la tacaalayaan gantaalada ka imaanaya dalkaasi Iiraan. Taliska militariga Maraykanka ee dhinaca Bariga Dhexena habeennimadii xalay waxa uu tilmaamay inuu soo gabagabeeyey bartilmaameysiga uu ku hayo saldhigyada dowladda Iiraan ay leedahay iyo awood badeed oo ay dowladda Iiraan ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu shaaca ka qaaday kulankii Asia in ay dalkiisa u diyaargaroobayo wadaxaajood iyo la tashiyo wadamada kale ay kala qayb qaadanayaan si loo xaliyo khilaafaadka Bariga Dhexe. Rubio waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha caalamka hadda uu yahay mid dhibaato kusii sugan, haddii uu sii xirnaado marinada biyaha ee caalamiga ah ay khatar weyn ay kusoo socoto caalamka guud ahaan. Ciidamada dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen in ay diyuurado aan duuliya lahayn ay ku bartilmaameysadeen ciidamo Maraykan ah oo dhinaca lugta ah oo u diyaargaroobaya, ayaa layidhi, in ay howlgal ay qaadaan, kuwaasi oo ku sugnaa galbeedka wadankaasi Kuweyda. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu leeyahay ilaalada kacaanka waxa ay shaaci ka qaadeen in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu ciqaabayay dowladda Maraykanka ee kusoo duushay dowladda wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa maanta xaadiraya soo celinta afar ka mid a ciidamada Maraykanka meydadkoodii oo calanka Maraykanka lagu soo xardhay, kuwaas oo lagu dilay weeraradii Iiraan ay ka geystay Bariga Dhexe. Dagaalka oo ka soconaya dhinaca iyo Bariga Dhexe, Maraykanka dhaqaale ahaan waxaa uga burburtay 37.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. 18 askari waa looga dilay, in ka badan 450 askarna waa looga dhaawacay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u safray saldhigga Dover ee cirka ah ee gobolka Delaware si uu uga qayb galo munaasabada tacsida ah ee askartaasi loo sameynayo. Trump inta uusan ka bixin, ayaa la yidhi, Aqalka Cad waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha sidani oo kale aan la dhayalsan doonin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in saraakiil ka socota Maraykanka iyo sidoo kale shakhsiyaad sare ay ka qayb gali doonaan meydadkaasi Dover la geyn doono. Waa xarunta ugu weyn ee meydadka taliska militariga ee ciidamada Maraykanka la geeyo xiliyada dagaalada iyo colaadaha ay jiraan ee ciidamo Maraykana dibadda ay kusoo geeriyoodaan. Saddex ka mid a askartaasi waxaa ku jira qof rag ah iyo laba haweeney ah. Waxay Iiraan gantaal ay ku qabasiisay saldhigga cirka ee dalkaasi Jordan Jimcii lasoo dhaafay. Dadka la dilay waxaa ku jira Cornel sare Tyler James oo 25 sano jir ah, Angel S Rams oo 28 sano jir ah iyo askariyadda Isabella Journalist oo 19 sano jir ah. Saddexdoodii waxaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwii ugu horeeyey ee ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Jordan looga dilay. Kan afraad waa Michael Emmanuel Suwento oo 30 jir ah. Waxaa lagu dilay, ayaa layidhi, dhacdo ka duwan oo Axadii ka dhacday dhinaca Erbil ee wadankaasi Ciraaq, howlgal qarax ah oo diyuurad aan duuliyo lahayn halkaasi lagu weeraray. Dhinaca iyo hay-adaha duulimaadka shirkadaha ee dalkaas waa dalalka Yurub waxay ka digeen inay ka fogaadaan in ay maraan hawada wadankaasi Jordan. Hay-adda badqabka ee duulimaadyada taabacsan Midowga Yurub ayaa soo saartay digniin, waxaana looga digay diyuuradahoodii in ay mari karaan hawada wadankaasi Jordan, maadaama ay adkaatay xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Habka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca iyo caalamka ayaa waxaa laga digayaa shidaalka iyo dahabkaba inay cirka isku sii shareeri doonaan maalmaha soo socda haddii ay Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka ay sii wadaan dagaalada dhinacyadooda udhexeysa. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixino ay soo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeni iyo warbixinadeeni soo socda. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, muuqaalka sii sheergala, saaxiibadaada la wadaag, ha ilaawin gambaleelkana furatid. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka waxyaabihii kale ee kusoo kordha oo ilaa iyo hadda ay ku gacan sareyso dowladda waddankaasi Iiraan dagaalkan, qeybaha dambe iyo muuqaaladeeni soo socda ayaad ku daawan doontaan.